Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada beesha Murursade oo sii xoojiyey howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Galgaduud, iyo xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar oo ka warbixiyey jabkii kooxda Al-Shabaab ay kala kulmeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Eritrea Afwerki oo soo kormeeray ciidamada Soomaalida ee lagu tababarayo waddanka Eritrea, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladooda si guud u wareystay ciidanka cirka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanayo magaalada Asmara. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Jacfar ayaa dadka deegaanka u sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka beesha Murursaday ay ku wadaan kooxda Al-Shabaab ilaa laga xoraynayo deegaanada kooxdaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Xildhibaan Jacfar oo ay wehelinayeen guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa safar dhinaca dhulka ah ku tegay deegaankaasi Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed oo si gaara dhibaatooyin ay uga geysanayeen deegaanka Wabxo ee laga qabsaday, halkaasi oo ay ku badan yihiin beesha Murursade. Xildhibaanka ayaa ballan qaaday in beesha ay ka dhabayn doonto go'aankii uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in kooxda Al-Shabaab guud ahaan waddanka laga xoreeyo, waxaana uu tilmaamay in beesha Murursade ay ka go'an tahay kooxda Al-Shabaab dagaalka lagula jiro inuu sii socdo ilaa iyo inta kooxda laga xoraynayo waddanka.
Waxaan leenahay maantay marka aan ka hadlo beesha degta deegaankan, waa dhulkoodii magaalada ugu horreysa cagta ka soo saareen, inta kalena waa dhiman tahay. Xoreenna waxay ka rabtaa intaan hadda socota iyo inta u soo socota. Waxaan u malaynaa meeshan muddo 15 sano ayay haysteen cadowga Al-Shabaab, wakhtigoodii waa dhacay. Xamaraan ka soo baxnay annaga, Beledweynanu nimid oo heer Hiiraanoo dagaal xooggan ku jira oo nimanka mar hore iskala dagaalamay weli la ku wadaan u nimid, wayna soo dhoweeyeen, haddana waa nala socdaan reer Guriceel oo ayaguna mar hore ka sii horreeyey reer Hiiraan oo Shabaabka iska celiyey oo iska soo raacdeeyey, ayaguna garabkeenna socdaan. Saddexdaas bilood oo deeska meeshaan ka han ku wada soconnaa, kamana hari doono nimankan insha Allahu ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Go'aamada aan soo qaadannay, inta ay qof Soomaali dhib ku haayaan inaanan ka harnaan go'aansannay. Dhallinyarada naftooda soo hurtay oo soo aada nimankan inay la dagaalamaan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Niyaddooduna waxaan u malaynaa maanta inay inta shalay ka fiican tahay iyo inta daraad, berrina waxaan rajeynaa inay ka sii fiicnaatay intaas. Dadka deegaanadan degan dad gunnimada u nugul waaye runtii marka laga hadlo. Ummadaha kale meelo lagala dagaalamaa jira, meel la isaga celshaa jira, meel laisku soo baxaa jira. Ayagii deegaankan iyo guryahan tirada badan iyo magaalada weynka badan leh, waxaan u malaynayaa in yaroo koobanaa ku dhex jirtay intii ay tiri ka baxa magaalada. Hub waa haystaan, waa ka warqabnaa. 10 wiiloo tiraawdhe annaga guryaheenna naga bixi maysiin, naga taga, waa laga waayay. Tan waa aragnaa, magaalooyinka dambana waa arki doonnaa haddii Alla yidhaha, bal siday uguna yeelaan. Laakiin waxaan sheegaynaa annagu inaanan haddii ay dadnimo yeeshaan wax iska celshaan waa soo dhoweyn doonnaa. Doqonnimadii ay qabeen hadday sii haayaan looma istaagi doono, kuwan waa laga dulqaada haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa wakhtigoodii inuu iska dhammaado kuwan oo aysan dad damba sii dhibi doonin. Niyad xumada iyo dulinimada ay qaadanayaan oo ku jirta dadka deegaanadan degan oo iska baxshaan. Deegaanada qaar waxaa la arkay qaybo ay haystaan, qaybana maaragta laga ceshaday, laakiin dad ayga dhammaayay la wada haysto.
Oo hal qof wax iska dhaha ayna jirin, oo kii madaxa taaga inta ordo oo maaragtay Xamar u ordaa iyo meel kale iyo magaalooyinkaas kale oo raggu xoraysta. Doqonnimadaas wax la qaadan kara ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki ayaa kormeeray xerada tababarka ay ku qaadanayaan ciidanka cirka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore ee bishii Luulyo ee sanadkan ku tegey dalkaasi ayaa dowladda Eritrea ka dalbaday in ciidanka tababarka u joogo dalkaasi qaar loo tababaro qaybta ciidamada cirka. Dowladda Eritrea ayuuna uga mahadceliyey madaxweynaha kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliyeed iyo fulinta arrintii uu ka dalbaday ee ahayd in ciidamada qaarkood loo tababaro ciidamada cirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaan sharaf ka qaatay cutubyada ka tirsan dufcada koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixinno ka dhegaystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo la wadaagay madaxweynaha inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka argagixisada lagu xoraynayo dalka iyo dib u dhiska dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada tababarka ku jiro uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanayo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dhallinyaradan, waxaana uu uga warbixiyey xaaladda waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mida dhallinyaradan si hoose u waraystay. Mid ka mid a ciidamada oo lagu magacaabo Daahir ayaa madaxweynaha u sheegay in magaciisa uu yahay Daahir oo uu jiro 20 sano. Madaxweynaha ayaa weydiiyey gobolka uu ku dhashay, wuxuuna Daahir sheegay inuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ku yidhi sarkaalkaasi tababarka ku jiro madaxweynaha: "Waxaan diyaar u ahay inaan difaacdo dalkayga." Dhallinyaradan dalka Eritrea tababarka ugu maqan muddo ku dhow 4 sano waa markii labaad ee madaxweyne Xasan uu ku booqanayo xeryaha lagu tababarayo, waxaana socdaa qorshe lagu doonayo in ciidankan dalka dib lagu soo celiyo oo dowladda Soomaaliya ay waddo, laakiin ilaa iyo hadda dowladda ma aysan shaacinin wakhtiga kama dambaysta ee ciidankan waddanka lagu soo celin doono. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan uu fagaaro ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Caliyare ayaa maalmihii Muqdisho uu ka socday gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Zoobe waxa uu ku goodiyey inay ku bannaanbixi doonaan oo ay xiri doonaan ganacsiyada canshuurta siiyo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadalkii Caliyare fagaaraha Zoobe uu ka sheegay aysan raalli ka ahayn dowladda, islamarkaasina ay ammaanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee xilliyada adag soo shaqeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay ku abaalmarisay shirkadda Hormuud. Ganacsatada Soomaaliyeed wakhti adag ayay soo shaqaysay, waana geesiyaal ku soo shaqeeyey xaalad adag, khatar ayayna maalkooda iyo naftooda u quureen, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Wasiir Fiqi.
Anigu waxaan hadalkayga rabaa, wayna istaahilaan hadalkayga inaan in yar uga daro. Maalmahan xamlo ayaa socota iyo olole ganacsiga Muqdisho gaar si gaara ku socda oo dad mas-uuliyiin sheeganaya oo aan wax magarad ah lagu tilmaami karo ay wadaan oo leebel garaynayaan businesskaas duruufta tirada badan kusoo shaqeeyay. Arrintaas waxaa weeye wax raalli laga yahay maahan. Waa appreciate garaynaynaa, waa ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa businesskeena. Wixii ka qaldan na waa la saxaya. Waxaan qaldamin male, dowladdaa qaldamaysa, ciidankaa qaldama, businesskeenna qaybo kamid ahaa wax geli karaan, iyadana waa la saxaya. Laakiin bahasha publica lala taagan yahay oo ganacsatadaan ku banaan baxayna iyo xaggaan ku banaan baxayna, waxaan raalli ka nahay ama ayidsan nahay ama la socono midna maaha. Arrintaasna caawa dee munaasabadan oo kalea clarificationkeeda lagu bixinayaa, meelahan oo kale ayna tahay in lagu bixiyo. Markaan isku soo duubo, xarunta tala soo jeedintuna way ku mahadsan tahay runtii.
Hogaamiyaha baadigoobka hogaamiyaha ayaan hubaa waagii Xasan Sheekh bay ku bilaabeen madaxweyne noqdo. Haddana waxaa weeye Hormuud bay ku bilaabeen. Nimankan niman khatara weeye, ha laga warqabo. Waa in laga warhayaa oo laga soo agdhawaadaa. Ishaaradoodu ma xuma. Marka waa ka munaasabadihiini tii horena waa joognaa, tanna waa joognaa, kuwa soo socdana waa joogi doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo arrintan. Annaguna ka dowlad ahaan dadkii local wax kusoo bartay oo joogay dalkan baa nahay. Waan jecelnahay shirkad local ah oo dadkeedu local yihiin oo nala noolayd oo aan qaxin oo aan maalgashan waddamo derisa iyo dibad oo dalkeena joogtay. Marka la abaalmarinayo, in nala abaalmarinayo aan moodnaa. Marka abaalmarinta waxa ugu weyn hadda waxaa la yidhi adduunka bugaagta managementiga ay ku qoran iyo maamulka, qofka markuu dhasho baahiyo asaasiyaha jira, biyo iyo cunto iyo hooy iyo waa sii soconayaa xil iyo waxaas. Laakiin hadda meesha ay ku dhammaatay waxay tahay recognition, is-aqoonsi. Dadka xilla lama wada gaaro, xoolo lama wada gaaro, ammaan, laakiin in la is ictiraafo oo qofkii wax wanaagsan qabta la ictiraafo. Buwaagta halkaasaa la dhaafin waayo waxa ugu sarreeya oo dad adduun jooga lagu abaalmariyo. Waxaan u malaynayaa caawi inay tahay munaasabadan ictiraafkaas iyo recognition shirkadda Hormuud loo aqoonsaday shirkad shaqo adag ummaddan usoo qabatay una haysa wakti adag soo shaqaysay. Anigu waxaan idhi geesiyaal maxaa loo yidhi? Ma dagaal bay galeen? Dagaal waa ka darnaa waxay galeen dalkan wixii la jiray iyo hadda midkay ku jiraanba. Niman waxaa weeye u dhexeeya oo ka dhex shaqaynaya, horena uga soo dhex shaqeeyay xaalad aada u adag, ama hogaamiye kooxeed ha ahaato ama hadda duruufta lagu sugan yahay oo kooxahan manaxyaasha oo afarta dhinac dadka ka dilay. Raalli ahaada haddii kalimaadkaas anugu meel aan sheego aan nimankaa ka sheegin ma jirto, meel aan tago xaruntaa iga raalli ahaato. Ama ha ahaatee khatar ayaa saacado. Marka khatartaas qofka maalkiisa iyo naftiisa u quuray waa geesi. Marka kelimadaasna way doorteen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.